Diyaarado waa lay keenaya, diyaarado waa lay keenaya, hubna waa lay keenaya, waxaasoo dhan waa lay keenaya, lacagna waa lay keenaya, aqoonsina waankaas. Waxa weeye wax allaala wixii juuq yidhaahda waa tooganaya. Wareedhe, halkaa adeer waxaa taataabane, nimankaas waa niman liita un baan u haystaa un, niman un hinaas oo caynkaas oo caynkaa caynkaas iska dhaaf. Jeenahooda iyo meelahoodaa iska wardateen iyo tuurga aan afaqoon.
La hadlay warbaahinta caalamka qaar ka mid ah waa madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi Somaliland haddii ay nugu kalifto xitaa inaan awood military isticmaalo, waanu isticmaali lahaa. Farsheegadaa ka
Laakiin anna dee Maraykankii baan ka galay iyo dowlado badan oo kale, soomaad fahmin, iyo Israa'iil iyo dhulkaas. Aan Masar ahayn, Masar ma rabo.
Masar ka war iyada.
Iyo Turkiga midna ma rabo. Nabadgelyo kuwa diintaba iskuma haysano iyaga.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa ku sugan xildhibaan Shaar oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Weliba waa xildhibaanada sida adag u difaaca qarannimada Somaliland wakhtigan adag ee Somaliland ku jirtana, xildhibaanada hadalkooda kuwa diidan aqoonsiga Somaliland sida weyn uga gubtaan. Xildhibaan, culimada Soomaaliya qaar ka midii waxa ay maanta ku banaanbaxayaan magaalada Muqdisho iyagoo leh aqoonsiga Somaliland baanu diidanna. Farriin noocee u diri lahayd kuwa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Aad baan kuu salaamayaa 100%. Culimmadaasi dee innakay ku cabdiraan mar kuwa Xamar jooga ee gaalada Xamar joogtaa ayay ku mucaaradka ayay kuwaasi mala wax ka sheegayaan. Innaka maxaa inoo keenay? Anigii culimmadaas waxa weeye gaalaa meeshiina joogta fara badan, Yuhuuddi waa joogtaa, Ingiriiska waa jooga, China jooga, waxa boobtaan oo dhan baa jooga. Adeer, maxaa ii kaa keenay? Anigu ictiraaf baan qaatay. Soomaaliya waa ka madax bannaanahay, harana waa uga madax bannaanaa. 60kii baan qaatay, iminkana waan qaatay. Waxaa isu keenay waxa habboon caqligaa idinka xuni. Laba dowladood, saddex dowladood oo Soomaali ah ayaynu nahay oo Soomaali ah, miis wada fadhiista, isu hiiliya, kaasaa garan laadii. Ama maanta waxaan kaala hadlaya af dowladeed baan kuula hadlaya, ma ahayn kii ictiraafka ay u doondoonaya mihi. Iminka dowladnimaan kugula hadlaya. Waxa weeye anigu dowlad baanahay, adiguna dowlad baa tahay, Jabuutina waa dowlad, Soomaali baynu nahay, isku diin baynu nahay. Waar meel ma wada fadhiisanaa? Adaa ii baahan, anigu kuma baahni. Anaa kaa afdheer, anaa kaa fadhiista. Runta markaan kuu sheego, waar maygu gambaanaysaanoo wax maydin taraa? Way diideen, soo maaha? Nabadgeliya dee, nabadgeliya, annagoo ku nabadgelinayaa.
Shalay tole wasiirkii Israa'iil ayaa inoo yimi magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya way cambaaraysay, waxay yidhaahdeen gaadhuu ku yimi, laakiin markii dambe muuqaalkii ayaa la tusay isagoo diyaarad ku soo degay, iyagoo hore u lahaa dadka Somaliland ma iman karaan iyo fiisa la'aan. Bal arrintaa ka war.
Assalaamu calaykum. Wareedhe, horta dee dadku iska hadlaa un. Tulkeen nimankaas Soomaaliyeed way iska hadlaan un. Halkaa dhig. Ninkaasi diyaarad buu ku yimi, 100 diyaaroodna wuu watay, cirka iyo dhulkuba way taagnaayeen. Annakana waa noo yimi. Laba dowladoodoo wada hadlayay baanu ahay, sidaasay noogu dhammaatay. Adeer, gaadhina kuma iman, diyaaraduu ka yimi, saacado badan buu joogay. Adeer, war miyaydaan isla yaabayn? Qajila de, waa la qajilaa adeer.
Intii wasiirku joogay Hargeysa may hadlin koonfurta Soomaaliya, siyaasiyiinteedu way aamusnaayeen. Markii wasiirka iyo diyaaradiisu ay noqdeen ayay hadleen. Taa maxaa lagu fasirin karaa?
Wareedhe, halkaa adeer waxaa taataabane, nimankaas waa niman liita un baan u haystaa un, niman un hinaas oo caynkaas oo caynkaa caynkaas iska dhaaf. Jeenahooda iyo meelahoodaa iska wardateen iyo tuurga aan afaqoon.
Qaar kale waxay leeyihiin Somaliland waxay ka baqanayaan inay awood weyn oo ciidan yeelato, diyaarado badan dagaalo yeelato, in dadkii Somaliland diidanaa ay Somaliland dib u rushayso ayay ka baqanayaan, oo cabsi Somaliland ka haysa ay Somaliland mucaaradayaan baa leeyahay.
Marka ugu horeysa diyaarado waa lay keenaya, diyaarado waa lay keenaya, hubna waa lay keenaya, waxaasoo dhan waa lay keenaya, lacagna waa lay keenaya, aqoonsina waankaas. Waxa weeye wax allaala wixii juuq yidhaahda waa tooganaya.
Waayi, nimankii bariga Sool joogay ee Somaliland hadda aqoonsiga si weyn uga hadlayaan, Soomaaliyana waxba kuma hayaan. Fariinta u dirsaa maxay tahay?
Fariinta kuwa waxba u diri maayo. Waxa waa niman Somaliland oo Somaliland waa kala yar caroota, 100 jeer baa la kala yar carooda. Kaasna wuu iska iman doonaa, mushkilad male. Waa Somaliland kuwaas, waxba taataaban maayo kuwa.
Puntland si weyn bay noo taageertay, aqoonsigana way ula socotaa. Soomaaliya waxay ku leedahay Puntland ha hadasho, midnimada ha taageerto, laakiin Somaliland aqoonsigay taageertay. Bal Puntland maxay nala gudbo nagala?
Puntland waa jaar wanaagsan baynu leenahay, isagana wayna annaguna waa ictiraafayna. Anaa baa ictiraafaya haddii alla Soomaaliyaan ka soo goynaya, dowladda ay barbar taagan bay noqonaysaa oo baa ictiraafaya. Dhowaan baan ictiraafaya haddii alla yidhaa, iyada iyo Axmed Madoobeba labadaba waa ictiraafaya. Labaduba waa aniga soo dhoweeyey, waana ictiraafaya haddii alla yidhahdo. Ku cabashira labadiina waa ka goynayaa, aniga annakaa isku nooc noqon.
Marka maxaa u hadhay nimankii Muqdisho joogay halkaa iyo Xasan?
Daa Xamarun baa u hadhaysaa. Xamar baan ku reebaya un iyo Dhuusamareeb, intaasoo qurun baan ka reebaya. Inta kale Soomaalidaasay noqonaysaa ay wada fadhiisa aan ictiraaf.
Xasan baa la hadlay warbaahinta caalamka qaar ka mid ah, waa madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi Somaliland haddii ay nagu kalifto xitaa inaan awood military isticmaalo, waanu isticmaali lahaa. Bal sheekadaa ka
Ay yimaado, ay yimaado, ay yimaado. Waan aqaanaa sidaan uga dhaqme. Bal waxba ma afku waxay kaga qaaday ma jirta adeer, waxaas wax jira maaha. Waa kaas, taas iska daa ninkaas.
Ma la odhan karaa Turkigii aad hore ula hadashay ayaa been u sheegay Xasan oo ku yidhi annaga soo qaqabanayna?
Mama, Turkigu saro dan buu wataayo, baddiina baatroolkiina laga siiyey, meeshaasna wuu jooga. Annaa iman maayo, isna hubsiin maayo, meeshun buu iska joogayaa, mushkilad male. Turkiga anu masaajid baa ku ogay Berbera uu ii dhisay beri hore, soo maa joogin. Intaasuu baan ku yara saaciidaya, nin aan rabo maaha China iyo isaga midna.
Chinaha maxaad ula hadli weyday, xildhibaan Shaar? Turki haddii ula hadlo, Chinina muxuu ula hadli waayey? Chinaha Soomaaliya kasoo horjeeda aqoonsigeeda.
Ma uu iska imaanaya China, adigu ku imanaya. Taas waxa weeyaan waa iska dul joog joogaay, xalkuu soo imanaya waa xalkan un. Laakiin anna dee Maraykankii baan ka galay iyo dowlado badan oo kale, soo maad fahmin, iyo Israa'iil iyo dhulkaasaan ka galay. Uu soo cidhibsanaya haddii alla yidhahdo, badda waxbuu iga weydiinaya haddii alla yidhahdo. Wuu iska imanaya China iyo waxaas waa iska imanaya, waa dadka iska imanaya wey, waa dadka iska rabaada imanaya weeyaan. Mushkilad male, mushkilad male. Dalkani waa la doonayaa, raggeeda iyo ciidankeeda iyo dadnimadooda iyo dowladnimadooda ay ka adkaadeen. Nin walbana way soo jiidanayaan, dadku waa iska imanayaan, dowladuhu waa iska imanayaan. Cid kastoo naga maqnaanaysa ma jirto. Aan Masar ahayn, Masar ma rabo.
Masar ka war iyada?
Iyo Turkiga midna ma rabo, nabadgelyo kuwa diintaba iskuma haysano iyagaba.
Masar Etoobiya ka cararaysaa leeyo siduu dhawaan Somaliland aqoonsi.
Yeelkeeda waxbay kama gelin. Anigu Masarna ma rabo, Turkigana ma rabo. Labadaa dowladuun baanan doonayn. Wixii kale dadku waa iska imanaya, war baan ka hayaa.